Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo isugu yeeray xildhibaanadii ugu badnaa ee beesha Hawiye, islamarkaana kala hadlay mabda'a siyaasadeed ee Ra-iisul Wasaare Rooble iyo halka mowqifkiisu uu noqonayo. Xogo ka soo baxaya sababta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo u taageeray hadalka ka soo yaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ugu raadinaya garba siyaasadeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo ka wada hadlay kulamo xasaasiyana ka yeeshay xaaladihii ugu dambeeyey dalka. Qaar ka mid a odayaasha beesha Hawiye oo si adag ugu hor yimid hadalka ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ka digay in shacabka Soomaaliyeed iyo odayaasha beeluhu ay siyaasadda dhex galaan. Iyo dagaalada Itoobiya ka soconaya oo sii qaraaraaday, islamarkaana ku fiday deegaano iyo gobollo fara badan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Ogeysiis muhiim ah: daawadayaasha ku xirnaa Ayaanla Geedi Afrax waxa uu u guuray Waddanka Tube. Haddaba si aad ula socoto, subscribe saaro kuna xirnow Waddanka Tube. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay xildhibaanadii ugu badnaa ee kasoo jeeda beesha Hawiye, isagoo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee ra-iisul wasaare Roble iyo mowqifkiisa siyaasadeed. Waxa uu sidoo kale wax ka weydiiyey haddii ay kala hadlayaan arrimaha siyaasadda. Xubnahan oo ah xildhibaanada ugu badan ee beesha Hawiye oo taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu kala hadlay sidii loola hadli lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana looga dhaadhicin lahaa in uu u hoggaansamo awaamirta dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda u sheegay inuusan marnabo aqbali doonin isbarbaryaac ku yimaada arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre inuu Rooble kaga roonaa keliya in go'aamada uu qaadanaya haba qaraaraadina uu la wadaagi jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxa la wada qorsheeyey laislana qoondeeyey lagu dhaqaaqi jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay tani haddii ay sii socoto inay noqon karto mid habac ku keenta guud ahaanba habsocodka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana meesha ka saarta hay-adda dowladnimada. Waxa uu sheegay xildhibaanadan in uu iyaga ku kalsoon yahay, islamarkaana cidda keliya ee codadka uu ka sugayo amaba garabka uu ka raadinayo ay yihiin xildhibaanadan, ayna muhiim tahay in ay la hadlaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya soona go'aamiyaan masiirkiisa siyaasadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu sheegay xildhibaanadan inuu ka doonayo tallaabooyin rasmiya inay qaadaan, isagoo si toosa ugu sheegay inuu u hoggaansami doono wax walbo ay soo go'aamiyaan iyaga iyo odayaashooda. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa sidoo kale waxa walaac ka muujiyey habka siyaasadeed ee xilligan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu u wajahayo iyo tillaabooyinka uu qaadayo. Waxa uu sheegay guud ahaanba arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka iyo habsami socodka arrimaha wasiirada iyo golayaha iyo golaha wasiirada inuu habac galay tan iyo markii khilaafkani soo isbaxay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in laga doonayay inuu ka shaqeeyo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana waddanka uu gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah, balse taas beddelkeeda uu ku mashquulay arrimo kale iyo inuu xiriir la sameeyo wadamo dhowr ah oo dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka ay la leeyihiin uusan fiicnayn. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegay in hadda kiiskan uu dhex dabaashay uu yahay kiis halistiisa leh, islamarkaana ay doonayeen in si odaynimo ay ku xaliyaan, balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya marnaba aysan ka sugan inuu warbaahinta soo fadhiisto, wakhti gaarana u qabto taliyo sare oo ka tirsan dowladda dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay ahayd mid laga ashqaraaro, islamarkaana ay ahayd mid laga yaxyaxo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay marnabo inaysan ra-iisul wasaaraha ka sugan in tallaabo noocaasi uu qaado, balse tallaabadaas markuu qaaday kadib warqadda uu soo saaray taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ay ahayd mid uu ka muuqday ixtiraam badan, kana duwan habkii ra-iisul wasaaraha xukuumaddu u hadlay. Waxa uuse sheegay ra-iisul wasaaruhu inuusan marna garnaqsan, islamarkaana uusan garowsan tallaabooyinka adag ee uu qaadayo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu yahay nin mas-uul ah oo aad la iskugu hadlayn karo. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu mas-uul ka yahay guud ahaanba amniga waddanka ee arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sidoo kale xusay in amniga hay'adda sirdoonka la'aanteed uusan shaqayn karin, isagoo ka digay in xilligan mas-uul ka shaqaynaya arrimaha rayidka la keeno amniga dalka iyadoo waddanku doorasho gelayo. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in magaalada Muqdisho lasoo wariyey inay ku jiraan qaraxyo la sheegay dadka shacabka in lagu bartilmaameedsanayo. Waxa uu sidoo kale sheegay meelaha qaraxyadaasi in lagu bartilmaameedsanayo looga shakisan yahay inuuba ka mid yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qarankuna arrimahaasi uu ka howlgelayay, aysanna sugayn in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay tillaabooyin noocaasi oo kale a qaadi karaan. Waxa uuse sheegay in madaxweynuhu isagu diyaar u yahay wax walba uu qaadayo, iyadoo xildhibaanadu ay u sheegeen inay la kulmi doonaan Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, una sheegi doonaan marnaba inaysan diyaar u ahayn inay go-aankiisa taageeraan, ayna muhiim tahay inay wada fadhiistaan isaga, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, islana meel dhigaan waddankan iyo qaabka siyaasadiisa loo jaangooynayo. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya sababta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo u taageeray hadalka ka soo yaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo aysan taageerin dowlad goboleedyada kale ee dalka. Xoguhu waxay tibaaxayaan arrintan inay ka dambeeyeen sirdoonno shisheeye oo kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Sirdoonka ugu badan ee arrintan soo maleegay waa sirdoonka Kenya, waxayna arrintan usoo maleegeen si meesha looga saaro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo noqday utun dhuunta kaga taagan. Sirdoonka Kenya iyo kan Imaaraadka ayay waayihii dambe is hayeen taliyaha hay-adda nabad sugidda ayaa sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana dhowr jeer lasoo qabtay lacaga aada u fara badan oo laga keenay Imaaraadka Carabta, islamarkaana la doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga guud ee waddanka, iyadoo sirdoonka Imaaraadku ay ka fursan waayeen in ay lacagahaasi joojiyaan, taasi oo sababtay in hadda musharaxiintu ay wajahayaan lacag la-aan baahsan. Sirdoonka Kenya ayay dhowr meelood isku galeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana ka mid ah meelaha ay isku galeen gudaha Soomaaliya, waxaana dhowr jeer sidaasoo kale la joojiyey lacago xadka ay soo marin lahaayeen oo sirdoonka Imaaraadka iyo kan Kenyaba ay wada qorsheeyeen, taasi oo muujisay in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu yahay mid ku dheereeya dhanka sirdoonka. Waxaana dadka qaarba sheegayaan in xilligii uu ka shaqaynayay TV-ga Aljaziira uu ka tirsanaa sirdoonka waddanka Qatar, taasi oo ka dhigtay habkiisa sirdoonnimo mid aada u sarreeya. Sirdoonka Imaaraadka iyo kan Kenya ayaa dhowr jeer isku daya ay sameeyeen way ku guuldaraysteen, waxayna xaqiiqsadeen in sirdoonka Soomaaliya hadda uu yahay mid aan la gaadi karin, waxayna hadda doonayaan in meesha laga saaro taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana loo magacaabo mas-uuliyiin aan wax badan sirdoonka ka ogeyn, inta badanna ka shaqeeya arrimaha ciidamada ama arrimaha rayidka, iyagoo doonaya inay isticmaalaan tabooyin kale taba kala duwan si ay gudaha usoo geliyaan lacaga aada u fara badan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya isagoo aan ka warqabin ayuu tillaabooyinkan u qaaday si cadiifadaysan, balse madaxweyne Axmed Madoobe ayaa Kenya waxay ku cadaadisay in si rasmiya uu u taageero tallaabadaasi, waxaana hadda la sheegay inuu doonayo garba kale oo taageero tallaabadaasi. Xogaha laga helayo ila ka agdhow Siciidani ayaa sheegaya in kulamo dhanka taleefanka iyo wadahadallo xasaasi ah oo dhowr jeer oo isdaba laabtay ay yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay ka wada hadlayeen arrimo la xiriira masiirkooda iyo sidoo kale taageero ay siin karaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu ka cududaartay inuu taageero tallaabadaasi, balse madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ku laalaabtay dhowr jeer. Daniga hogaamiye Puntland waxa uu sheegay Axmed Madoobe in isagu uu yahay musharax doonaya inuu loolamo, uusan doonayna in ka badan cadowtinimadii uu samaystay inuu sii samaysto, isagoo sheegay in hadda uu doonayo siyaasaddiisa inuu ka dhigo mid degan oo dhinacyada isku soo jiida, islamarkaana u furto masrax siyaasadeed oo ololihiisa ka bilaabo magaalada Muqdisho. Balse madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay haddii Fahad meesha laga wareejiyo inuu heli doono lacago aada u fara badan oo tartanka ku galo, balse haddii Fahad carrada sii joogo ay noqon doonto inay adkaato in isaga iyo musharaxiinta kaleba ay lacaga noocaasi helaan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa si adag uga soo horjeestay hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxay sidoo kale dhaliileen qaar ka mid a beelaha Hawiye odayaashooda oo taageeray ra-iisul wasaaraha. Odayaashan oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa hanjabaad u diray odayaasha kale, waxayna ka digeen in odayaashu ay dhex galaan ama dhaqanku ay gudaha u galaan arrimaha siyaasadda, iyagoo sheegay in marnaba aysan muhiim ahayn in dhaqanku arrimahaasi siyaasadda faraha geliyaan. Qaar ka mid a odayaasha beelaha Hawiye ayaa waxay hanjabaad u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyagoo taageeray ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, sheegayna tallaabooyinka uu qaaday inay yihiin kuwo saxa oo xaqiiqda ku salaysan. Balse waxaa aada loo hadalhayay sababaha ku kalifay odayaashan in qaabkaasi uga hadlaan siyaasadda dalka oo xilligan cakiran, islamarkaana qaar ka mid a mas-uuliyiinta ay taageeraan, kuwo kalena ay kasoo horjeestaan, iyadoo loo fasiray intaasi laga dhigi karo in beel ahaan ay u taageerayaan. Balse odayaashan ayaa sheegay inay yihiin odayaal Soomaaliyeed kana soo jeeda beelaha Hawiye, ayna digniin u dirayaan odayaasha sheegay inay yihiin beelaha Hawiye ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya taageeray, madaxweynaha jamhuuriyaddana kasoo horjeestay. Waxayna sheegeen marnaba inaysan aqbali doonin tallaabooyin noocaasa in la qaado, siyaasadda waddankana qabyaaladda lagu dhex milo. Odayaashan ayaa sheegay inay garab iyo gaashaan u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ku garab taagan yihiin tallaabo walba oo qaranka lagu gardaadinayo. Itoobiyana dagaallo xoog badan ayaa ka soconaya, waxayna u muuqataa Etoobiya mid gubashadii ugu dambeysay ku jirta.
Masar iyo Suudaan ayaa lagu eedeeyey in hub aad u fara badan ay geliyeen gudaha waddanka Itoobiya, islamarkaana hubkaasi loo geeyey fallaagada Tigreega ay hayaan ururka uu hogaamiyo iyo xukuumadda uu horkacayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy oo sirdoonka ka tirsanaan jira ayaa waxa uu sheegayaa inay jiraan xogo tibaaxaya in Masaaridu ay hub ka soo geliyeen dhanka Suudaan, islamarkaana hubkaasi ay gacanta ku dhigeen dagaalamayaasha TPLF, taasi oo ka dhigan in hadda TPLF ay ka awood roon tahay dhanka hubka ka casrisan tahay ciidamada waddanka Itoobiya. Goobaha dagaalada la isku helay ayaa la sheegay inay ahaayeen fagaarayaal aada u kulul, islamarkaana la iscabsiiyey baaruudda, taasi oo keentay in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee militariga ay dib u ruqaansadaan. Ciidamada booliska gaarka ee Tigree iyo ciidamo aad u fara badan oo ka tirsanaa kuwa qoomiyadaasi oo militariya ayaa isgarabsanaya, waxaana la sheegay inay u babacdhigeen ciidamada waddanka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa booliska ee dowlad deegaanada oo aaggaasi la isugu geeyey. Ciidamada la dagaalamaya waxaa ka mid ah ciidamo Soomaaliya oo laga qaaday aagga Jigjiga, waxaase la sheegay inay guud ahaanba u barbardhigi waayeen dagaalada halkaasi ka soconaya, islamarkaana ay ciidamada Itoobiya inta badan gadaal usoo ruqaansanayaan. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.
Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.